Hawiye hal baan leeyahay, Daaroodna hal baan leeyahay, Isaaqna hal baan leeyahay.
Midnimada uu Xasan Sheekh ka doonayay reer Somaliland miyaanay ahayn midii uu isagu fogeeyey ee uu hawada Somaliland ka xidhay, ee uu e-visa ku soo rogay shacbigii reer Somaliland, ee uu ku qasbay inaanay Xamar meel aan ahayn ka soo goosan karin e-visa, ee uu Laascaanood dagaalka ka riday si ay Somaliland u burburto? Midnimada Xasan Sheekh hadda Somaliland ka doonaya miyaanay ahayn midii uu reer Boorama yidhi qalinka dhiga oo qoriga qaata si ay Somaliland u wiiqanto? Xasan Sheekh si walba Somaliland wuu u cunqabateeyey, laakiinse waxba way u noqon weyday si walba oo uu isugu dayay inuu u baabi'iyo reer Somaliland. Kabtan Ayuub oo u garqaaday Xasan Sheekh iyo reer Somaliland ayaa Somaliland gartii siiyey, waxaana uu yidhi isaga oo ka hadlaya islamarkaana sharaxaya cuqubada uu Soomaaliya u geystay Xasan Sheekh iyo weliba kala irdhowga uu ku riday.
Hal baan leeyahay, Daaroodna hal baan leeyahay, Isaaqna hal baan leeyahay. Hawiyaan ku hormaraya barnaamijkan sheergalay oo isgaarsiiy. Hawiye isma saarnee, waxaan la hadlayaa oo khuseeya nabadoonka beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadoone, soo dhowow. Nabadoone, midnimo, midnimo, midnimo baad 2 maalmood nagu wareeris iyo ilinta iyo xaaska. Nabadoone, midnimada aad naga raadinaysid oo ummad Soomaaliyeed ka raadinaysid maxay tahay? Adaaba ummadda Soomaaliyeed kala diray. Nabadoone, soo midii aad tiri ma aha Puntland hala dumiyo? Soo midii aad tiri ma aha ummadda Soomaaliyeed Booramay qalinka tuur oo qoriga qaado? Soo midii aad halkaa iyo Raaskambooni iyo Jubbaland aad u dhaqaaqday maaha? Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midda aadna tiri maaha dalna waa Xamar, dadna waa Hawiye? Nabadoone, nabadoone, midnimada aad raadinaysid, nabadoone, soo midii aad hawada Soomaaliya ku xiratay maaha? Nabadoone, midii shalay markii hawadan la soo celinayay Somaliland iyo Puntland mata loo yeeray la yidhi war intay bahasha shisheeya noo hayn lahaa, walaalayaalow, Muqdishoay oolaysaa ee saxiixa, soo midii Somalilantu saxiixday maaha ayagoo shisheeye ka carara? Maanta midda aad hawada ku xiratay oo aad tiri Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe wiilka u socdaahay ha soo maro meesha la yidhaahdo Muqdisho, $60 ha bixiyo. Nabadoone, hooyooyinka ilmaha jiidanaya ee laboorada kuwii diyaarada lagaga reebayay, midnimadu soo maaha? Midnimadu soo ma garan waayin? Midnimadu soo ma garan waayin hooyada iyo carruurta ha dhibaatayn oo eelaboorada ilmaha uga reebi? Soo ma garan waayin? Nabadoone, midnimada aad raadinaysid soo midii ma aha guryihii aanu 91-dii ka qaxnay waxaan kaaga fujin laanahay? Nabadoone, inta cirooba iyo caamaba isu timid, soo midii shalay iyo doraadba lagu ag fadhiyey guriga ina Garaad Cali soo ma aha madaxweynow sii dah oo adigu aad haysatid? Nabadoone, soo midda aad wax kastaba tiri annaga Hawiyaabaa iska leh, shaati Hawiye aad tolatay, deeqdii ummadda Soomaaliyeed iyo wixii ummadda laga soo qaraabtay iyo mashaariicdii ummadda gaaladu bixisay iyo beesha caalamku bixisay, soo midda aad tiri Muqdishaa iska leh, Hawiyaa leh ee qaybsada maaha? War maxay tahay midnimada aad iga raadinaysid? War soo adiga yidhi Puntland jiri maysa maaha, oo jamhadaha igu furay oo mushaarka siiya oo aysan qarsoonayn oo baarlamaanka wasiirka gaashaandhu ka sheegayay oo ciidamada igu dul sameeyey, soo middaa maaha midnimada aad sheegaysid? War midnimadu soo middaa Jubbaland ugu duushay oo aad Raaskaambooni ciidankii qaranka uga dejisay shaati qaran qaba oo aad Balad Xaawa u qasaysid soo maaha, oo aad tiri wallaahi deganaan maysaan, nabadna ku joogi maysaan ee Muqdishaa imaanaysaan, dadkuna waa wax Hawiye u niikiyo qadeeya iyo wax dhinta? Soo ninka ku dhaartay matii? Nabadoone, soo ninkiina yidhi maaha dalna waa Hawiye, dadna waa Hawiye, dalna waa Xamar? Soo nabadoone, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, gurigii Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, haddii 79-kii jamhadda ka aaday, soo qolada haystaa idinka maaha oo adiga maaha? Nabadoona, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha Harti, gurigii aabihii ka dhintay, soo ninka laga furi waayo adiga maaha? Nabadoone, gurigii ina Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore, ninka haystaa soo adiga maaha? War muxuu yahay midnimada ay sheegaysa? Midnimada Muqdisho taallaa maxay tahay? Midnimada Muqdisho taallaa minaa igu dullaysatidba? Nabadoone, runtaa fiican, runtaa fiican. Nabadoone, nabadoone, aqoon baa igu ku hallaaban. Nabadoone, 79-kii, 1979-kii, walaalkay Maxamed Siyaad Barre oo awood Ilaahay siiyey oo Geeska Afrika isagu xukumay ayaan ka diiday midda noocaan. Weliba walaalkay guryahaygana ma haysan, haddii Alla kuu roon yahay, dadkana ma boobayn, lacagta ma dhacayn, ima mooraduugayn, ima qaxinayn, bal xukun baan isku qabanay. Inuu xukunka saa u dulaysto oo aan u niikiyo ayaan diiday. Nabadoone, marka waa kaa khaldanta. Midnimo sidaa laguma hela, nabadoone. Nabadoone, dadku Hawiye maaha keliya, dad kalea jira, nabadoone, dad kale baa jira, nabadoone. Baro.